40,000 oo sano ayaa sidaa loo taagnaa buuri Ibnu Cabbaas oo mufasirkii Qur-aanka. Wax ka hore, wax cideedda ka, wax kulaylka kaa haraynayaa ma jiro. Meel la fadhiisanayaa ma leh, meel biyo laga cabbayaa ma leh, geed la hadhsanayaa ma leh. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniihi. Waliba waa maalin baa Ilahay yidhi, waa maalin, habeen lama sheegin. Yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, yowmaidin yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, yowma yacadu addaalimu calaa yadayhi, yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, dalika yowmu taqaabun. Qur-aankaa lagu sheegay waa yowm, waa maalin keliya, habeen male maalintaas. Waa maalin, maalintaas ay sugaysa buu yidhi. Jidka siraadna waa dariiqan dul maraayey. Rabbigay marka lay hor joojiyeen waxaa kala kulmay ma aqaana buu yidhi.